Waxay maanta si habsame leh uga qaybiyeen gudaha Balligubadle shirkadda Bootaan ee Diiriya Company raashin abaareeda noocyadiisa kala duwan oo ay u qaybiyeen qoysas gaadhaya 450 qoys. Sidoo kalena waxay dhammaanba deegaanada hawdka u qaybiyeen qoysas intaasi ka badan. Ugu horan waxaa u mahad celiyey qaar ka mida qoysaska abaartu ka halakaysay xoolahoodii.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay Haaruun Maxamed Cabdulaahi. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda raashinkana siisay ADBD ABD ayaanu u mahadnaqaynaa, annagoo ah dadweynaha reer Balligubadle. Xaaladda deegaanka waxaan ka sheegaya inay aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay oo xoolihii u dhammaadeen, abaar ba'an baa haysa. Xaaladda biyuhu aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay, aad iyo aad bay u liidatay xaaladda biyuhu.
Faadumo Jaamac. Waxa aan u mahad celinayaa hay-addaa noo keentay caawimada ee ah ABD miyaa. Ilaahay baa mahad leh iyo Somaliland iyo ciidamada noo shaqaynaya dhammaantood.
Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa faahfaahiyey xaaladda abaareed inaanay kaafiyeen intani, laakiin ay u baahan yihiin gargaar intaasi ka badan.
Ninka ganacsadaha ee ah Diiriye oo isna si fiican ummadda u gaarsiiyey raashinkii oo bilaa hadal iyo waxbaan waaye waxaan lahayn, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadkuna baahi badan buu qabaa. Waxaa ugu daran iminka biyihii baa ugu daran iyo raashinba iyo xoolihii oo ayaga laftoodu aan wax alaaya cunaan ay hayn.
Waxaan anugu u mahadnaqayaa shirkadda ABD ee WFP ka soo qaadatay mashruucan iyo inamada bixinaya Bootaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baanu leenahay, laakiin bulshada 10% baa wax la siiyey, 90% kalena waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo.
Gabagabadii waxaa soo afmaray Xasan Maxamed Cabdi oo ah wakiilka shirkadda Bootaan, waxaanu ka warbixiyey xaaladda adag awgeed inay isku xilqaameen inay si deg dega u soo gaadhsiiyaan raashinkan.
Anigoo ka wakiila ganacsadayaasha ama kambaniyada Botan Store, Diiriye ee Trading Company, waxaanu maanta halkan ku qaybinay raashin ay bixisay hay-adda WFP oo aanu ka ahayn qandaraas qaatayaashii hawshaas fulinayey. Runtii hawshaas si fiican qurux badan bay noogu dhacday, dadkiina aad iyo aad bay ugu farxeen, waanay ka mabsuudeen waxqabadkayaga iyo waxtarkayaga. Run ahaantii dadkuna baahi weyn oo abaareed oo haysay darteed ayaa waxaanu garan inaan hore ula degdegno ama raashinka aanu si dhaqsiya dadka u gaadhsiino. Runtii waxaa halka kan aynu joogno ka baxay 460 qoys. Waxaa kaloo jirtay Balle Cabane oo iyadana 190 iyo dheeraad ahay, Qool Caday, Qool Buulale, goobahaasoo dhan runtii oo iyaduna tiro badan dad ay qaateen.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.